Wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku qabatay dood looga hadlaya doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha dastuurka dalka, iyadoona doodaasi ay ka qayb galeen qaar ka mid a dadweynaha magaalada Muqdisho iyo axsaabta siyaasadeed. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Madashan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Dastuurka Qaranka ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, hogaamiyaasha qaar ka mid ah xisbiyada dalka, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Doodwadaag saacado qaadatay oo u dhexaysay mas-uuliyiinta iyo dadweynihii kasoo qayb galay madashan. Doodwadaag saacado qaadatay oo u dhexaysay mas-uuliyiinta iyo dadweynihii kasoo qayb galay madashan dib u eegista dastuurka qaranka iyo doorashooyinka 2020-ka la filayo in ay dalka ka dhacdo kadib ayaa saxaafadda waxaa la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka qaranka, Cabdi Xoosh Jibriil.
Shir wuxuu ahaa aada xiiso badan u leh. Waxaan soo bandhignay dastuurka intuu soo maray, heerarkii uu soo maray, wadatashyadii aan soo wada sameynay, gobollada ka soo sameynay, intii lasoo qabtay hadda ay qabteen labada guddi oo ahaa shanta cutub oo lasoo dhammaystiray iyo shanta kale haddana soo socoto, iyo waxyaalihii u baahnaa in xal siyaasadeed laga gaaro oo qaarkood laga soo gaaray, sidii shirkii Juun lagu qabtay magaalada Baydhabo oo lagu heshiiyey nidaam doorasho oo federaal ah iyo khayraad wadaagga lagu soo heshiiyey. Haddana kuwo kale ay soo socdaan. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in siyaasiyiinta ka soo qayb gashay oo xisbiyada ka socdeen, uu ka mid ahaa Cilmooge, wasiirka hore Cilmooge, uu ka mid ahaa xildhibaan hore Cumar Filish, uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Luuge oo ah agaasimaha xafiiska naafada madaxweynaha, iyo xisbiyo kale dad ka socday. Su-aalihii ayna weydiiyeen iyo aaraada ay soo jeediyeenna aaraayo mataqaana wax ku ool ah. Waana ballanay haddana inaan mar kale isu nimaadno. Qaabka lagu heshiiyey waxa waaye nidaamka dheelitiran, masalaada dheelitiran, ama afka Ingiriisiga lagu yidhahdo proportional representation, oo ku salaysan xisbiyo oo liiska xiranna ah, waddanka oo dhanna hal deegaan degaansho ka dhigayo. Habkaasaa hadda la wadaa. Xalime Ismaaciilna shaqo badan ay wadaa oo mar dhow waxaa laga yaabaa inay bilowdo diiwaangelintii codbixiyaashii, waxaas inay bilowdaa. Tababaray hadda wada maalmahan dhan.
Kulamadan iyo doodaha quseeya arrimaha dastuurka ayna dadweynaha fikradooda ku dhiibanayaan ayay wasaaradda arrimaha dastuurka dalka sheegtay inay sii wadi doonto. Maxamed Ibraahim Bulbul, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.